Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Xaalad dagaal ayaa ka soo cusboonaatay gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee Tigraay. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay in dagaal ka qarxay tuulada Kooba oo ku taalla gobolkaas. Hore waxaynu u ogeyn in muddo dheer ay dagaalamayeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigrayga. Ugu dambeyntiina waxayna ugu dambeysay dagaalkaas isagoo lagu dhawaaqay xabad joojin, balse aan heshiis rasmiya laga gaarin. Maalinimadii maanta ahayd ayay Tigreedu sheegeen in ciidamada dowladda dhexe Itoobiya, ciidamo gaara oo Amxaaro ah iyo maleeshiyaad ka tirsan maamulka Amxaaradu ay soo weerareen gobolkooda. Dad goobjoogayaal oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dowladda dhexe Itoobiya weerarka ay soo qaaday iyadoo wadata maleeshiyaad Amxaaro ah. Waxay warbaahintu isku dayday inay macluumaad dheeraada arrintaa ka hesho, iyadoo la xiriirtay taliska guud ee Itoobiya, afhayeenka dowladda iyo kan ra'iisul wasaaraha, balse madaxda gebi ahaantooduba waxay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Xilli dambena telefishan ku hadla afka Tigreegu waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay dagaalkii dib u bilowday, horena gobolkan ay dowladda dhexe uga barakicisay dad maato ah, haatanna ay damacsan tahay sidii oo kale inay yeesho. Balse waxay sheegeen Tigreedu inay isdifaaci doonaan oo aanay marnaba ka yeelayn daandaansiga dowladda dhexe iyo gobolka deriska ay yihiin ee Amxaarada, oo ay sheegeen in cadaawad dheeri ka dhaxayso. Dowladda Itoobiya ayaa iyada khubarada adduunka oo dhammiba markeedii horeba isku raacsanayd inaanay sii jiri doonin. Mana jirto adduunka dowlad Afrikaan oo maamuli karta dad ka badan 100 milyan oo kala diimo iyo qowmiyadaba ah, iyadooynu ognahay dowladaha Afrikaanka inay yihiin kuwa xorriyadda dadkuba iska gaaban tahay. Xilligii hore uu socday dagaalkan u dhexeeya Tigreeda iyo dowladda dhexe Itoobiyana ma noqon dagaalkaasu mid kusoo gabagaboobay wadahadal iyo qanaaco buuxda. Durbadiiba waxay ka dayrisay Qaramada Midoobay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka, iyadoo markii horeba sheegtay Qaramada Midoobay inay wadnaha farta kaga haysay in halkaa dagaal ka qarxi doono. Waxayna kusoo beegantay, sida Qaramada Midoobay sheegtay, xilli dalkaasi ay ka jiraan duruufo bini'aadannimo oo u baahan in wax laga qabto. Ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya waxaa noqotay dowladda keliya ee Qaramada Midoobay hay-adeeda cuntada adduunku ay u gado markab qamadigii Yukraaniyiinta ah. Waxayna haatan Qaramada Midoobay sheegtay dadka halkaa degan, iyagoo markoodii horeba la ildarnaa gaajo, in haddana xaaladan dagaalku ay usii raacday. Daawadayaal, waxaynu si dhow ula soconaynaa wax kastoo ka soo cusboonaada xaaladda dagaal, annagoo durbadiiba idinla soo socodsiin doona xog walboo saxan oo aynu helno. Maalinimadii shalay oo ay ku beegnayd maalintii gobonnimada 31aad ee dalka Ukraine ayaa dowladda Maraykanku sidoo kale ballan qaaday inay bixinayso hubayntii ugu badnayd ee ebed hubayso dowladda Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay 3 bilyan iyo 200 milyan oo dollar oo horle ku hubeynayso Yukraaniyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay hubto in ciidamada Yukraaniyiinta ay guulo waaweyn oo wax ku oola kusoo hooyayaan hubkan cusub ee gacanta loo gelinayo. Maruu ka hadlayay hubkaas waxa u kala baxo ayaanu sheegin wax weyn oo la taaban karo, marka laga reebo inay hubeyntaa ka mid yihiin lix madfac oo kuwa diyaaradaha lagula dagaalamo ah iyo 550,000 oo rasaasta madaafiicda kala duwan ah, balse ma aanu sheegin wax intaa dhaafsiisan oo hubeyn ah. Waxa uu sheegay afhayeenku lacagta inteeda kale inay Yukraaniyiintu u isticmaalayaan cilad bixinta madaafiicdii iyo hubkii hore loo siiyey, waxaana uu sheegay taasu inay tahay qayb weyn oo dagaalka ka mid ah. Ma jirin wax intaa dhaafsiisan uu sheegay afhayeenkani, marka laga reebo liiditaankii dowladaha reer galbeedku ay liidayeen dowladda Ruushka iyo buunbuunintii warbaahinta reer galbeedka. Waxaana uu ku dheeraaday waxyaabo been abuur aan munaasab ahayn inuu ka sheego dowladda Ruushka, oo ay ka mid tahay in dagaalku ku dheeraaday 6 biloodna ay ku qaadatay Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta maalinba maalinta ka dambeysa inay noqonayaan kuwo awood horle la soo baxa, sidoo kale ay garab ka helayaan dowladaha adduunka. Dowladda Ruushku dagaalka ay soo qaadana gebi ahaanba uu ahaa mid indhala-aan ah. Isku soo wada duuba, baakadan cusub oo dowladda Maraykanku ugu deeqay dalka Ukraine ayaan ahayn mid waxba soo kordhinaysa.
Inkastoo lacagta la sheegay markan in la bixinayo ay badnayd, horraantii marka lagu dhawaaqay 3 bilyan iyo 200 milyan in dowladda Ukraine lagu hubaynayo, waxay soo jiidatay taasu inay warbaahinta adduunka oo dhamme u dhaga nuglaato kana war dhowrto waxa hubayntaasu ay noqonayso. Balse ugu dambeyntii dowladda Maraykanka ayaan ku dhawaaqin wax la taaban karo, waxayna xaaladdu u eg tahay inay sidii horeba dowladda Maraykanku u qorshaysay ay dadka Yukraaniyiinta ah weli kasii dhiganayso dhuxul ay dabka u adeegsato, balse aanay siin karin hubay dowladda Ruushka kula dagaalami karto, iyadoo inteena badaniba aynu ognahay hub walboo la siiyaa dowladda Ukraine inaanay u babacdhigi karin marnaba dalka Ruushka ina awooddiisa garanayno. Sidoo kale dowladi marka ay doonayso dowlad kale inay xorayso waa mid iyadu u dagaalanta. Dowladda Maraykanku waxay horeyba u sheegtay inaanay doonayn dagaal foolka foola inay la gasho dowladda Ruushka, ciidankeedana ay usoo dirto gudaha dalka Ukraine. Wixii intaa dhaafsiisanna waa waxyaabo iska lugooyo ah. Dalka burburaya iyo dadka baaba'aya waa Yukraaniyiinta oo keliya. Madaxweynahooduna weli waa midaan isbedelin, tallaabooyin wax ku oolana u qaadin dhanka wadahadalka iyo nabadeynta, welina waa mid sii codsanaya hubayn la hubeeyo dalkiisa si uu usii baabi'iyo una sii burburiyo inta yar ee Ukraine ka hartay. Daawada fadlan muuqaalka lay garay, mahadsanid. Hoteelka lagu magacaabo Chateau Laurier Hotel oo ku yaala magaalada Ottawa ee dalka Canada waxa uu sheegay inuu caawinaad uga baahan yahay dadweynaha adduunka oo dhan. Tan iyo 1998-kii hoteelkaas waxa uu martigeliyey sawirkii ugu caansanaa sawiradii laga qaaday Winston Churchill oo ahaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligii dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sawirkan ayaa waxaa qaaday ninkii Armeniyaanka Kanadiyaanka ahaa ee Yuusuf Karish, waxaana uu ahaa sawir caan ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maamulka hoteelku sheegay nin ka shaqaynaya halkaas inuu arkay sawirkan inay wax ka khaldan yihiin. Wax yar dabadeedna maamulku waxa uu sheegay inuu la xiriiray dadka arrintaa ku shaqada leh, u sheegay inuu yahay mid been abuur ah. Sanadku markuu ahaa 1942-kii waxay ahayd qaaradda Yurub mid uu ka socdo dagaalkii ugu darnaa. Xilligaas ra-iisul wasaarihii Ingiriisku waxa uu booqday dalka Canada, waana marka sawirkan laga qaaday. Waa isla sawirka aad ka arki kartaan lacagta shanta bown ee Ingiriiska, waana sawirka ugu caansan gebi ahaanba sawirada uu leeyahay Winston Churchill. Khubradu durbadiiba waxay isku raacday sawirkan in la bedelay, kii rasmiga ahaana la qaatay. Yuusuf Karish sawirkiisiina aanu ahayn kan hoteelku uu hadda haysto. Maamulka hoteelku waxa uu sheegay sawirkan inuu lahaa soo jiidasho aada u weyn, dadyow badan oo adduunka caan ka ana ay u iman jireen una soo degi jireen hoteelkaasi ay isugu sawiraan. Haatanna uu yahay gebi ahaantiisuba mid meesha ka baxay. Waxayna codsanayaan in gebi ahaanba dadyowga adduunku ay ka caawiyaan sidii loo soo qaban lahaa tuuggaa sawirkaa xaday. Booliska Kanadana durbadiiba waxay bilaabeen baaritaan ay ku raadinayaan sawirka. Maxkamadda dastuurka ee dalka Thailand waxay shaqo joojin ku samaysay ra-iisul wasaarihii dalkaas, iyada oo ku sababaysay muddadii ra-iisul wasaarenimo inay u dhammaatay ra-iisul wasaarahan. Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand ayaa talada dalka kula wareegay si afgembi ah sanadku markuu ahaa 2014-kii, waxayna xisbiyada kula tartamaya ka talinta dalka haatan sheegeen in muddo 8 sannadood uu soo maamulaya dalka loona baahan yahay in shaqada laga joojiyo. Inkastoo maxkamadda dastuurka ee dalkaasu ay shaqada ka joojisay, haddana arrintan waxaa ka dhashay muran aada u weyn. Ra-iisul wasaarahani ma ahayn markiisii horeba mid si dimuqraadiya loo doortay, loomana xisaabi karayo 8 sannadood inuu xafiiska hayay. Dastuurkan ay ku qoran tahay muddo 8 sannadood inaanu ka badsan ra-iisul wasaarahaasuna waxa la sameeyey gebigiisaba uuna dhaqan galay sanadkii 2017-kii. Dad badanna waxay ku doodayeen inay uga bilaabanayso 8-daa sano sanadka dastuurka la meelmariyey, halka qaar kale ay sheegayaan inay uga bilaabanayso 8-diisa sano 2019-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii ugu horreysay ee isaga la doortay. Balse maxkamadda dastuurka ee dalkaasu waa mid ka joojisa shaqadii ra-iisul wasaarahan iyadoo aan waxbaba ku sababayn. Maadaama ra-iisul wasaarahan uu yahay nin afgembi ku qabsaday dalkana, waxaa cad inaan loo xisaabi karin xilligii uu talada dalka qabsaday. Inkastoo dowladaha adduunku ay ku kala duwan yihiin shuruucda, haddana waxaa cad oo aynu wada qiyaasi karnaa dastuurka la meelmariyey 2017-kii in wixii wakhtigaa ka horreeyey aanu ahayn dastuur shaqaynaya, sida sharcigaana ay tahay xilligaa wixii ka dambeeyey inuu dhaqan galo, halka muddadiisa bilowgeeduna ay noqonayso Sannadkii 2019-kii, xilligaasuu ahayd markii ugu horreysay ee dadweynaha dalkaasu ay isaga u doorteen inuu dalkooda ka noqdo ra'iisul wasaare. Had iyo gooraalese muramada noocan oo kale ah waa kuwo ka dhaca dowladaha aanay dimuqraadiyaddoodu cagaha adag ku taagnayn. Waxaadna mararka qaarkood la yaabaysaa alif waxma leh iyo waxbuu leeyahay inay isku hayaan. Suldaanka dalka Brunei ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka yar ee Singabuur ay deriska yihiin, waxayna kala saxiixdeen heshiisyo badan oo wax ku ool ah. Heshiisyadana waxaa ugu horreeya heshiiska tabarta, kaasoo ay doonayaan inay labadan dan ka faa'iidaystaan tabarta cagaarka ah, maadaama dalalkoodu ay yihiin kuwo yaryar ah oo ay ka haqabtiri karaan tabarta. Sidoo kale waxay saxiixdeen heshiisyo ganacsi oo ah inay isdhaafsadaan dawada iyo cuntooyinka. Heshiisyada kale oo ay kala saxiixdeen waxaa ka mid ah heshiis ay isku dhaafsanayaan ardayda iyo shaqaalaha dowladda. Booqashada suldaanka Brunei uu ku imanayo dalkan Singabuur ayaa waxay noqonaysaa tiisii shanaad. 30 sannadood ka hor ayayna ahayd markii ugu horreysay oo uu ciidda Singabuur soo gaaray. Madaxweynaha dalka Xaliima Yacquub ayaa kusoo dhoweysay dalkeeda suldaanka, waxayna sheegtay dalalkoodu inay yihiin kuwo yaryar loogana baahan yahay inay isku xirnaadaan, adduunka kalena ay xiriir wanaagsan kula noolaadaan, ayna hormariyaan tiknoolajiyadooda iyo wax soo saarka dalalkooda. Labadan dal ayaa isdhaafsaday sanadkii lasoo dhaafay adduun lacageed oo ka badan 2 bilyan iyo 700 milyan oo dollar, waana mid ka badan sanadkaa sanadkii ka horreeyey 24 milyan. Waxa uu sheegay Suldaan Xasan Bulqa in horeyba uu ogaa dalalkoodu inay yihiin kuwo yaryar oo aan iyagu dagaalka adduunka haddan ka socda qayb ka qaadan karin, balse adduunka intiisa kale ay kaga dayan karaan horumarka ay ka sameeyaan dalalkooda, loona baahan yahay inay dhaqaalahooda sii kobciyaan, dalalkoodana ka dhigaan kuwo la jaanqaadi kara tiknoolajiyadan casriga ah. Dalalkaas ayaa waxay yihiin magaalooyin dowladda ah, waana kuwo nabdoon. Dalka Singabuur waxaa ku nool dadyo kala duwan, kalana haysta diimo kala duwan, waana dal dimuqraadi ah, halka dalka Brunei uu yahay dal boqortooyo ah, suldaankanana uu u yahay wax kasta dadkiisa. Waana dal Ilaahay ku galladay tabarta shidaalka iyo gaaska. Dhaqaalaha ugu badanina dalkan waxa uga soo xoroodaa tabarta Ilaahay ku galladay oo ay dhoofiyaan. Suldaankan ayaa lagu sheegaa inuu yahay ninka ugu hantida badan adduunka, halka dowladda yar oo Singabuur ay ahayd muddadii ugu dambeysay mid ku howlan inay soo saarto teknolojiyadda kala duwan ee adduunka looga baahan yahay, waxayna haatan ku heshiiyeen inay isdhaafsadaan tiknolojiyadda iyo galladda Ilaahay ku manaaday labada dal. Dalka Malaysia, taageerayaasha ra'iisul wasaare Najiib Cabdirasaaqi maalinimadii doraad lagu xukumay 12 sannadood oo xabsi ah ayaa waxay suldaanka guud ee dalka ka codsadeen inuu cafis u fidiyo, balse tirada ugu badan ee dadka reer Malaysia waa kuwo ku faraxsan xabsiga in la dhigo ra'iisul wasaarahaas. Warbaahinta uu ku wareysanaysa waddooyinka dadka dalka u dhashay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xabsiga ra'iisul wasaarihii hore, tanuna ay tusayso in sharciga loo siman yahay. Dadka reer Malaysia oo dhan kuma faraxsana xabsiga ra'iisul wasaaraha hore. Waxaa jira qayb ka mid ah oo ooyaya, waana taageerayaashiisii iyo xisbigii uu ka tirsanaa, kuwaasoo suldaanka guud ka codsaday inuu cafis u fidiyo. Xisbigii uu madaxda ka ahaa uu hogaamin jiray muddada dheerna waxa uu sheegay in suldaanka guud ay ka doonayaan inuu cafis u fidiyo Najiib Cabdirasaaq, balse lama filayo in suldaanka guud uu cafiyo Najiib Cabdirasaaq oo ah ra'iisul wasaare lunsaday hanti dadweyne. Ra'iisul wasaaraha talada dalka xilligan haya ayaa isagu ah mid ka mid ah ragga ugu caansan ee dabada ka riixayay ra'iisul wasaaraha hore in xabsiga loo taxaabo, maadaama arrintani dan weyni ugu jirto xisbigiisa isagana dib loo dooranayo. Ra'iisul wasaarahan ayaa habeenkiisii labaad waxa uu ku jiraa xabsi 40 kilomitir u jira magaalada Kuala Lumpur. Xisbiga ra'iisul wasaarahan talada dalka hayaana waxa uu isu diyaarinayaa in Malaysia muddada soo socota oo dhan iyagoo ay ka taliyaan, maadaama xisbigii kula tartamayey lagu helay musuqmaasuq. Sidoo kale haweeneydii u dhexday ra'iisul wasaaraha xabsiga lagu xukumay ayaa iyadana loo haystaa kiisas musuqmaasuq ah, waxaana dhagaroogaha guud ee dalka Malaysia uu sheegay inuu haweeneydan ku hayo in ka badan 40 kiis oo musuqmaasuqu ay ku lug lahayd. Haweeneydan ayaa bishii sagaalaada lasoo dhaafay iyada la maxkamadeeyey. Maxkamadeedii guudsa waa mid bilaabanaysa 2 toddobaad gudaheed. Reerkan ayaa waxay noqdeen reer u bareeray inay dhacaan hantida dadka reer Malaysia, balse ugu dambeyntii sharciga Malaysia waxa uu noqday mid shaqeeya kana aargoosta dadkii dhaca u geystay hantidii qaranka.